Intay dabka sudheen oy dab geliyeen oy inamadayadii laayeen oy faraf la dhaceen bay haddana iyagii Cabdiraxmaan isleefleefayaan. Markaasay Ciisa sidan, Ciisa orda iska celiya, Ciise de iska celiya, Cabdiraxmaan iyo Ciiseba iska celiya. Waa maxay noloshani? Waa maxay nayaan inaad hadashaanba idima eega, inaad miidiyaha soo qabsataan aniga Samroon cirkii dhulka ii kala haysa, iima kala haysa adeer. Cirkii dhulka halkaasay joogaan, waxay bedeli karaan Somaliland waxba kama bedeli karaan, Ciisena waxba kama bedeli karaan. Meeshana adeer labada reer waa la wada dega, cagaha dhulka dhiga, yaana laydin cabaynin. Filinkan iyo dabkan qorigalana waxaa la wareegaya waa Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa wada dhukuran. Ha kuwaabaa filinka la wareegaya, qoriga dabkaa la wareegaya, doonaya inay galbeed geliyaan. Annagu laakiin aqoonaan iskaga difaacnaan leenahay. Reerka kolba labada reer kii qaldan adeer qori faraaralaa lagu qabanaya. Samaroon baana qaldan, Samaroon baa
Edeebsane, berrina waxay odhanayaan Gebile baanu leenahay. Hadday maanta dhahaan Ciise ku qabsadaan Saylac, berrina idinka idinku qabsanaysaa.
Baabay soo qorteen ba maalintii dhaweyd ay dagaalamayeen baabay Wajaaliyo ay soo qorteen, Gibiliiba soo qoreen. Markaas Samaroon waxaan ku canaananayaa walaalo, dhinacnaba uma jeedaan, waa allakajeed. Ma maqli jirta waxaas? Waa allakajeed, qadiyad male, ujeeda male, waxba male. Somaliland dhowday hayeen, haddana maanta way taagan yihiin. Cabdiraxmaan Ciro way shiidayna, wadhaf bay siteen, isaguna mujaahid buu noqdo, uu soo shaabaxo, caruurtoodii buu laayay, haddana sinaba ma raacsanaba. Ma fahanti kuwiina inaadeen waxa weeyaan banka qiyaamo iyo afaara intaynu ka baxno reerka inaga go-ay ee halkaa iska tegay nagu yidhi adeer waynu kala go'no, maxaynu ugu dhegan? Ama qiyaamaha fadhiyaan ama qubuuraha fadhiyaan, reerkaa ma taagnay. Samaroon bay maanta taagantihi Ciise, Samaroon iyo Ciisena adeer bilaa
Qiyaami meel lagu degdegaba maaha. Edebsanay, ku soco qalbi.
Beel adeer, anigu si walba waxaan taageersanay Ciise. Ciise waa reer qadiyad leh.
Adigu maxaad Ciise iyo Samaroon ku taageer? Samaroon baad soo xigtaan, maxaad Ciise ku taageersantay? Soo gabar Subeer awale ma tihi?
Dee waxaan ku taageersanahay laandheeranimada.
Weliba habara waa Sacad Muuse. Oo reer Samataroo cariga xeradaada iyo xerada Samaro isdaba yaalin.
Qadiyad bay leeyihin May walaa, anu ma degaan xaggan aan degaayo Etoobiya, sidaad mooday maaha, ay dhegeyso. Laakiin walaal waxaan ku taageersanahay Ciise. De walaal reer dhanoo meel dhanay degaan UK maanta Ceergaabo waa degtaan, dagaal baad kaga maqantihiin. Maanta meel dhanoo degto haddii lagu dhaa ma degtid, ka waran? Mana edab darra ahayn inaadeen?
Maya, waa khalad, waa khalad. Qofku meesha ma dego. Taana waa Samaroon kun jeer baan u sheegay, waxaan ku uri si isku guursateen haddayna meesha degin.
Saaqii oo dhanna kuwii warafka kusoo eryaday u niikinayaan. Waa maxay saaqa warafka lagu cabsiinaya? Looma niikinayo. Reerkaasaana dega, Ciisaa dega, Ciisaa dega, Ciisaa dega. Annagaa reer noolaya wax naga bedelaya adeer. Xukuumaddan waxaan sheegaya qoriga dabkale la wareegaysa adeer, galbeed ma gelinay, sida bari baad ku noqon doontaad gelin doontaa.
Aduma waxaad ka baqaysaa galbeed inay xabadi ka baxdo oo aad Etoobiya u qaxdid?
Oo walaal maxaan uga baqi waayey inay xabadi ka dhacdo? Soo dhul intaasoo dhan aan ku tacbayey oon dhisayey oo in adeer maanta waxaan kuri loo soo daawasho tago, loo soo dalxiis taga maaha.
Gobolkii cagaarnaa bayba Samaroon sheeganaysaa. Gobolkii cagaarnaa iyo dekadii qalalayda Wajaale ee lacagtu ka soo gelaysa, dekadii qalalayda Wajaale iyo gobolkii cagaarnaa iyo
De way way degaan, ma sheeganayaan, way degaan labada, way la degaan.
Ma degaan, ma degaan, ma degaan, ma degaan.
Adigu dhinac kalaad ka rartay. Ku soco adeebsan soo kufi.
Maya walaalo, ma eeg, way degaan, waxba ma degaan. Marmar baa la degan tahay, abti abti loogu yahay baa degan, wax nala degana ma jira, wax nala degana garamayna, ma garanay, may maqlaysaa in adeer waxaan ku
Waxa weeyaan edebsnay, waxa weeyaan mataqaanaa walaal, Samaraanku waxay kala garan laayihiin meesha markaad magaalada ka degantihiid iyo markaad miyigaaga degantihiid, qof kale taabay kala saari laayihiin.
Walaa marka waxaan leeyahay Samaroonow gardarrada joojiya.
Edeebsanay, hadda gobolka cagaaran haddii lagula degan yahay golaha deegaanka laga soo bixi lahaa Wajaale iyo Gibileyba maa laga soo baxo golaha deegaanka?
Haye, maanta adiga ka waran haddii lagu dhaa Ceergaaba ma degtid oo waxba buugna kuma qoran kartid, waxna kuma qoran kartid, maanay qalad ahayn?
Dee waa qalad.
Dee reerkan Ciise waa lagu gafayaa, xukuumadna dhinac bay ka raranta. Waa tan warafkii ka baqanaya Cabdiraxmaan Garbajakin, warafkii buu ka baqanaya, wuu soo orda, ma garatay? Markaa inamada meesha
Okay, edebsanay, hadda waxaa loo magacaabay nin Ciisaba dekadii Berbera loo magacaabay. Ninkanna waa nin Ciisa weliba, waa anigu warar markaan baadhay, waa gacanta bidix ee Ismaaciil Cumar Geelle, waana ninkii iscasilay oo Ismaaciil yiri iscasil waagii markii Jabuuti lagu eedeeyey inay dagaalka ka geysatay ee la dacweeyey Laascanood. Wuxuu yidhi iscasil, kiiskuwana soo aadaya. Ninkii baad waxaad u dhiibateen meeshii laga soo nafaqadeedii ka soo gelaysay. DP World iyo Ismaaciilna ways haystaan, ways dacweyneen, siyaasadaha ka dhexooda. Sidee ugu aamintay magaaladii Berbere adigu nin Ciisa aku? Siyaasadda noocaas maxay tahay?
Dhegeyso, wuxuu rabaa ina la dagaalamo oo meesha lagu dagaalamo oo la mudaharaado tu rabaa. Waa taa Ciise.
Waxba naga bedeli maayo. Waa nin naadeerka hadduu meesha xukumayo, wax balaa uma aragnaba. Annagu haddaan reerkaanay tuumbana nooguma jirto. Annagu hore tuumbada Sheekh Isxaaq baa noo duceeyo. Meel walnu deganay tuumbaan ku leenahay, meel kastoonu deganay anagu saasaan annaga tuumba socotaba UK waxba nagama soo galaan, ma fahanti? Marka ninkan kolba qolada
UK ma aduma barbagaanka waxaad moodaysaa TikTok oo run ayaa ku yidhi wuxuu la shaqeeyaa Ismaaciil Cumar. Ninkani shaqo kuma le. Ninkani wasiirkii difaaca u ahaa, madaxweynihiisii Muuse Biixi bay isku dhaceen, wuu iscasilay. Xilligii ciidamada la jebiyey baa la isku dhacay, wuuna iscasilay. Maxaa kaloo jira?
Hadda waxaa laga dhigay Berbera. Habara Ciise Muuse way ka mudaharaan.
UK, ninka ina Fariid ka leexo. Maalintii ciidanku jabay 25-kii waa ninkii laba guutaa maqan oo markuu saa idaacadda uga baxay sootaynu soo qaqabanay labadii guutaba raadinay dhoodi ku dabagal. Ninka dhalinyarada anu waa taageersanahay runtii. Fariid ka leexo walaale, waa nin gobe, nin gobe wey.
Maya, Su-aal baan weydiiyay anugu, Mafriid waxba kama sheegin. Waa mahadsan tahay. Siida gabadhii aaway Ciise ee markii hore dhigtay?
Na walaal, anu maan hadlaa in yar.
Siida.
Gabadha Queen waxaan sheegaya of land shalay dhigay maanta ku helay oo Sayla cadaale lahaa xafladda waa lagu dhigi oo anaa imanaya xaflad soo dhihi lahaa. Maxaa ku helay ee doosiirka kalbaluun raacayaa tahay? Su-aashaada haddaan su-aal kaaga sii jawaabana, su-aal kalaan kaaga jawaabayaay. Maxamed Siyaad Barre, geesiga Allah u naxariistee, shalay toole isagaa Jabuuti la xoreeyey. Shalay markuu iga yidhi, maxaan ku radaa, Isaaq ha raacina, waan raaci baan yidhi. Somaliland anaa xoreeyey. Soo maad fahamtay? Laxjeclaha iga haysa Somaliland saa u garaada, rag baa iga galay, maal iyo muruq iyo maxaan ku radaa dhiig baa iga galay. Way amaanta Soomaali weyn oo shalay anu heshiisiiyey, anuu ogolaan hadalkayga u aqbal. Ii sheeg Ciise ma dadka hadaladoodu
Maxamed Siyaad Baraa ku xoreeyey? Maxamed Siyaad Baraa ku xoreeyey miya marka?
Isagaa halgama haa. Soomaali weyn baa ku caymaday markay ina raggaygu maxaan ku radaa Faransiiska maxaan ku radaa ma Isaaq baa dhulka haystay?
Dadkaaneeto dadkan cawaanta ah ee iska soo qabsada qolalka waa la yaab. Aniistirigaba soo akhrisan.
Adiga Cawaana walaalo, siilki kabadhuga.
Na cawaan baa tahay, ordo.
Ee kuwiina su-aasha ka jawaab dee, beeni beeni waxaa tirahdaa.
Ilkahan dhaadheer meel la taga. Cawaan cawaanta.
Su-aasha ka naya.
Eeg, ayadu kuwiin waxba ma tarto.
Ka jawaabto, su-aasha ka jawaabto.
Gabadha waxay tirsiyaad baa xoreeyey.
Maya, waxaan la yaabanahay Siyaad Baraa na xoreeyey.
Waxaad ku beeninaysid sheeg.
Isagaa ila halgamay Siyaad Bare.
Xaguu Siyaad Bare ugu yimid uu ku arkay?
Shalay tole ha raaci markuu Isaaq iga yidhi, waan diido, waan raacay. Isaaq bilaa abaal inuu yahay saa ku garta.
Isaaq bilaa abaal weeyaane.
Ciise Yaa soo diraysaa iga leedahay.
Isaaq maxaad ka qaadi marka? Waa bilaa abaale, Isaaq maxaad ka qaadi, Ciisow? Ciisow, maxaad ka qaadi Isaaq?
Maba tahay.
Waxba ka qaadi maysid inaadeer, waxba waa awaalanin. Meeshaan Somaliland baa la yidhaahdaa. Somalilander haddaad tahay, velcomen. Haddaada ahayna inaadeer iska socon.
Maya, walaal,
Samaroonka naftirkiisaa socon hadduu Somalilanderka diido.
Waan degiyoon kuu soo qaadi codkaagii. Ciisaale leefkaaga adoo leh oo xafladda waa lagu dhigay adoo laan kuu soo qaadi walaal.
De Ciise anigu xaflad baa u diidani, laakiin dhegayso, anigu Ciise dalka inuu leeyahay wax ka leeyahay waan ogahay.
kabaruga Ayadii adeerkeed waa isku mid, maad arkaysiin? Adeerkeedna wii waa kii haa lahaa, markii dambena maya buu yidhi, waa tabtii.
Dhegayso. May horta dhegayso dee inaadeer, dhegayso. Anigu marnaba Ciise ma lahaa ma dhihin. Waad iga gabdarantihiin, moogtahay.
Soo adiga
Ciise inaad isku kay soo maqiiqdiin maaha, ha isku kay soo maqiiqina. Anigu waxaan idin meesha waa degantihiin, laakiin buuggan U kaadi.
Gabadhan adeerkeed baa ciraa marna haabay odhanaysaa, marna mayay odhanaysaa dee.
Naa u kaadin ayaahe dawiishay, naag waalan baa tahay.
Yar aamusa.
Adigu adoo banki qiyaamo fadhiya, adigu haba hadlin. Dhegayso.
Soo goosanaya oo wallaahi haddan
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Muudka iga gala, muudka iga gala, muudka iga gal. Naaheedhe habooney, habooney, muudka gal naadeer, naaheedhe gal.
Haboone, bal muurka iga gal bay kuleedahay, hadashay gabadha.
Muudka gal habooney, muudka gal habooney. Anigu Ciise ma u diidani dalka, wuuna degan yahay, kamana soo horjeedi, mana necbani. Laakiin markuu yidhaahdo aniga keligay baa dalkii degan, aniga keligay baa leh magaaladii, keligay baan buug ku qoranaya, markuu yidhaahdo waa markaa wax kasoo horjeesanaya, because Samaroon wuu la degaa, Samaroon weligii wuu la degayay, ka qarni ka qarni bay wada degayeen. Maxaa hadda keenay Ciise inuu dagaal soo bilaabo Somaliland ah, uu uga soo horjeedo, uu Somaliland ku burburinayo? Maxaa keenay? Ciisaa dhibka wada. Samaroon mid bay ku gardaran yihiin markay
Aqalkaygii baa geli laga yidhi, waxaan dagaalka u soo qaaday.
Aan dhameeyo inaadeer, aan dhameeyo.
Nin aqalkiisii geli laga yidhi.
Samaro waxay ku gardaran yihiin marka ay intay Boorama tagaan dhulkoodii jajabiyeen, wiilashoodii dileen.
Markaa Samaroon way gardaran yihiin, ay calamada la soo baxeen buluuga, way gardaran yihiin.
Oo Samaroon miyagaa wiilashoodii dilay mise Isaaqow idinkaa laayay?
Laakiin idinka
Markaste danta Isaaqay Markasta ka hadlaysaa.
Maynaan dilin, ayagaa laayay, dhegeyso.
Bal aamusa, danta Isaaqay markasta ka hadlaysaa, dantaadu baad ka hadlaysaa Isaaqow, keligaa baa nool markaa.
War horta aan kuu sheegay, dhegeysa inaadeer. Anigu keligii baan noolahay kuma dhihin, laakiin mid baan ku yidhi inaadeer, buugganaad wadato horta kow Jabuuti baa lagu sameeyey. Jabuuti maxaa loogu qaban waaye?
Dowladda xasuuqdaha odhan Samaroon oo idinkaa
Ukaadi, ukaadi inaadeer, ukaadi.
Maya, ciraa laayay, taas cid walba way
Maxaa loogu qaban waaye?
Maxay ilaahday Samaroon oo idinkaa isxasuuqay? Markaa cadaalad maaha sidan, Ilaahay ka baq walaal.
Dee maya eeg.
War Samaroon ayagaa Awdal State ayagoo wata wiilashooda xasuuqaye.
War hadalka kale.
Wiilashooda ayagaa xasuuqay.
Laayay ciraa.
Habeen maaha.
Dee Samaroon maxaa khaldan?
Laakiin Samaroon waxaa looga gardaran yahan kuu sheegayaa in buug loo soo manguuriyo oo loo keeno oo lagu sheegto dhulkooda. Taasi Ciise ka yeeli maayaan Samaroon, waana ku raacsana.
Inantan weli af adeygeyga bal may ka baxday?
Bal heedhe, bal Ciisow, saddex
Sababta waan sugayna maanta oo dhan, maxaa dhacay?
Ha, wada cabaada Jabuuti fiiri.
Eeg Ciisow, saddex ku wada hadlaysa dhulkaadi.
Maya, Jabuuti maa lagu dhigo, Jabuuti yaa ka weyne. Fiiri, Saylacdan baaba'san ee labada guri ku yaalaan ee aan dhisnayn ee baaba'san, maxaad ula soo aadaysiin? Jabuuti baaba maga adduunka dhanba jooga, ma ku dhigatiin?
Islaantan wareersan baan sheegay, waa lagu dhigay Jabuuti.
Naa adaa wareersan.
Na waa wareersan tahay.
Adaa wareersan oo qalbada la ku dhiga Jabuuti. Naya, Jabuuti baa ka weyne.
Bal muuriga gala, bal muuriga gala.
Meeshan gabaahiirta baahida hay taalla ka soo doontee saxaruhu ka duulayaan. Ku dhiga Jabuuti naya, ku dhiga Hargeysa.
UK ma hadli karnaa dee?
Magaalooyinka waaweyn ku dhigo. Meesha saxaraha.
Waa hadashay caawa.
Waxaad rabtaa naya inaad adduunka ka dhaadhiciso in adigu Saylac leedahay. Dhegayso, Jabuuti waxaad ugu dhigan laadahay Saylac baad rabtaa inaadeer. Horta UK ma dhamaysan karaa? Mayo haa.
Bal saddex qof eeg Ciisow, saddex ku wada hadlina, hal gabar ha hadasho, labadiina kale muurka gal, kuwiina adiguna soo dhigo muurka gala, ha kasoo bixin markay qada hadalka qaataan.
Saddex bay ku wada hadlayaan. Inaadeer xeerkan unita fiiri inaadeer Xeerkan inaadeer unita laga soo saxiixaan kuu sheegay UK dhulkan ay qorteenna, dhulka ay tegayaan ee qorteenna waa dhulka.